Barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa ah mid asbuuc kasta ay shirkaddu ku bixiso abaalmarino kala duwan, iyadoo loo eegayo cidda sida saxda uga soo jawaabta su-aalaha ay toddobadii beriba hal mar shirkaddu ku baahiso baraheeda gaarka ah. Waxaana asbuucan abaalmarintaasi ku guulaysatay Saytuun Xasan Samatar, iyadoona u guddoonsiiyey Sharmaarke Cabdulaahi Cali, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad sanadda 2021, waxaan ku dhawaaqaynaa guuleystaha barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal. Ee su-aashii jimcihii dhowdaan soo gelinay waxaa ku guuleystay macmiilka wata fura 5234400. Lambarkaas waxaa ku qoran Maxamed Axmed Aadan. Markaan xaqiijinay, isagii la xiriirnay, lambarkan waxaa isticmaala Saytuun Xasan Samatar. Sidaas darteed waxaan u aqoonsanay Saytuun inay tahay guuleystaha barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal, su-aasha jimcadii u dambeysay aan soo gelinay. Sidaas darteed maanta guuleystahan waxaan ku abaalmarinaynaa qasaalad nooca otomaatiga ah oo aan ugu talagalnay inaan kaga farxino macaamiisheena ku xiran adeega Xogmaal, gaar ahaan qofka ugu horeeya ee su-aasha saxa waqtiga ugu horeeyana soo geliya. Marka waxaan ku wareejinayaa oo farxadda la qaybsanayaa, u hambalyeynayaa Saytuun.
Saytuun ayaana ka mahad celisay abaalmarintan ee guddoonsiisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya.
Shirkadda Golis iyo dhammaan ka qaybqaatayaasha barnaamijka Xogmaal. De kole anigu nasiibkayga un baan tijaabiyey. Waxaan rajeynaya dad badan inay nasiibkooda tijaabiyaan. Waxaa waa iska nasiib. Aniga laftarkayga markaan ka shaqeynayay ismaana lahayn waa ku guuleysanaysaa, saase ahaatee waa iska nasiib. Insha Allah waxaan rajeynaya dad badan inay nasiibkooda tijaabiyaanin. Dee waanu ku faraxsanahay hadiyadda la guddoonsiiyey 100%, waana u mahad celinayaa.